Ya salaam, ya salaam, salaamu calaykum. Good morning, subax wanaagsan zaati. Ha, subax wanaagsan waa maanta, maasha Allah, sabti waaye. Shantii aan soo kacay, hurdadan ku noqday. Maalmaha sabti hadda waxaan u seexdaa sida in la dhahay maanta adduunyada ugu dambeysa. Astaqfir. No, waxaa la yaabaa waxaa waaye inta aan soo weynaaday oon soo caqliyeystay iyo inta aan yarayba, markaa wax cusub sameynaysid ama wax cusub aad bilaawaysid, inta badan iyo wax ku taageero heli maysid oo taageero kuma helaysid. Qof walba indhuhu kaa daawana, waa la sugaa waxa samaysid. Qof walba indhuhu kaa daawana, meeshaasa lagaa fiirina. Haddii marka aad saaxiibadaada u tagto oo dhahday, waxaana damacsanay inaan hirgeliyo, waxaana rabaa inaan sameeyo, wallaahi bilahi inta badan wax ku taageera ama ku dhiirigelina weeye. Waa laga yaaba inay iska ku dhiirigeliyaan, si niyadda ay kugu dhisaan bis, laakiin deep down kam daacad kamaha kama wadaan, sababtoo ah ma aaminsana in aad waxaan sameyn karto, ka bixi karto. Inta badan dhib ku jira waxaa waaye inta badan bini'aadanka, sheekada ma maqli jirta, tuug intuusan tuug ku dhihin tuug ku dhaha. Yacni qofka hadduu asaga aaminsan yahay, yacni inuu yahay in waxaan uusan ka bixi karin, qofka hadduu asaga aaminsan yahay in yacni magaranaysaa dee waxaan uu tabarteeda iyo taagteeda lahayn, yacni wuxuu asaga naftiisa ka aaminsan yahay adigu kugu soo gudinaya. Sax kasma marka isma dhahayaan, maybe qofkan haddii adiga waxaan aad ka bixi karin, maybe qofkan isku inuu ku guuleysto ama ka bixi karaa la arkaa. Magarat marka projection way kugu soo gudinayaan wax niyadooda ka guuxay, waxay aaminsan yihiin, waxa iyaga fikirkooda ah, waxa iyaga naftooda ka aaminsan yihiin adiga kugu soo gudinayaan. Taas inta badan keenayso in aadan raali ahaado waxaa halkaba ah maalmahan. Taasaa keenaysa marka in inta badan markaad yacni howlo cusub bilaawaysid ama project cusub, arki maysid wax ku taageera ma helaysid markaad bilaabaysid wixii aad ku cusub tahay, sababtoo ah ma aaminsan dadkan inaad waxaan ka bixi kartid. Marka adiga marka aad sameynaysid waxaa marka inta badan qaladaadkan sameynaa waxaa waaye waxaan inta aan howsha bilaabin, inta aanan projectyaasha aan rabno inaan hirgeliyo inta aanan bilaabin, dadkan u sheegna anagoo kaga raadsanayn dadka weji iyo wanaag iyo ogolaasho iyo aqbalaad. Soo gartma? Marka waxaa waaye inta badan haddii adiga waxaan aa rabtid inaad samaysid oo aad hirgelisid, cidna ha u sheegin, cidna ha ogeysiinin, sababtoo ah yacni uma sameynaysid waxaan adiga aad sameynaysid dad kale uma sameynaysid, inaad dad kale iska gado uma sameynaysid, inaad dad kale aad istusnimo iyo halagaa sheekaa ma ah. Soo xagaas ma if you genuinely want this, haddaad waxaan rabtid ay daacad kaa tahay oo ay dhab kaa tahay, inaad cidna la shirgelisid muhiim ma ah. Ilaahay subxaana watacaala tala saaro, howsha gal. Markii adiga aad howsha bilaawdid, haddii ay daacad kaa tahay oo ay dhab kaa tahay, later on wax ku taageer heli maysa, yani wax ku taageer ma waanaysa. Sorry, hadda xilligan YouTube-kan bilaabay wax igu xiraa i daawanaya malaha. Hadda alxamdulilah, we have so many subscribers. Saa uma badna, laakiin aniga aaday ugu badan tahay, 13,000 iyo wax la jira inuu maanta na daawato, nagu xirnaato. Magarata sababta ah shalay meeshaan taagnaay, shalay meeshaan kasoo bilaaba oga. Marka haddii waxaan adiga daacad ay kaa tahay oo dhab kaa tahay, yani along the journey, yani along your journey, waxaabi wax ku taageera ma waanaysid. Waxaabi haddii ay waxaan bilaawday oo consistency aad ka tahay oo aad slowly slowly aad dhisahaysid howshaada iyo hadafkaada iyo aad slowly si tartiib ah aad u hirgelinaysid yani qorshayaashaada, yani dadki waa inaan lagu arkayna hamooda, waa lagu daawanaya. Soo hadda inta badan viewskayga iyo likeska viewska badan, saa waxay ka dhigan dadka daawaday iyo dadka like saara videoga dadka daawadaa ka badan. Magarta marka waa lagu daawanaya, waa lagula socdaa, hamooda inaan lagu ogeyn, koraa lagaala socdaa, lagu daawanaya. Qof walba wuxuu sugaya marka inta waxaan aad ka hirgelinay in kale. Dhibka jiraa wixii marka hadda aad wixii hirgeliso la arkin inaad wixii hirgelisid, hadda marka taageero aad u baahanay sankaa lagaa gelina. Titleka videogeena waxaa weeye waxaa lagu taageeri doonaa mar aadan u baahnayn. Waxaan ka wadaa marka wixii aa hirgelisid oo aan la arkin inaad wixii hirgelisid, sankaa lagaa gelinaa taageero. Wax aanan rabin xataa sankaa lagaa gelina. Dadka shalay iska kaa gadaya oo markaa u tagta oo dhahday waxaana rabaa, qorshahaana rabaa inaa iga saacido oo magarta iska ku jaakaraya, oo waxaa arkaysaa kula soo doonanaya wixii.
Sababta hadda waxay arkeen you have build some success, inaad yacni aad guul dhis, inaad guulaysatay, in waxa aad dhehaysa waa sameena aad hirgelisay. Marka waxay ogyihiin marka hadday ku taageeraan inay dantooda iyo danahooda ku jirto. Marka waxay u sameynayaan waxaan ay taageerada sanka kaaga gelayaan oo iskugu kaatolayaan, ay kuula socdaan, jacayl ay kuu qabaan maaha, danahooda dantooda kaa dhex arkaan. Soo waxa karta haddii ay daacada dhab ka tahay, shalay ku taageeri lahay. Markaa u sheegayso qorshayaashaada iyo sida aad rabto waxaa inaad u saacid u hirgelisid iyo sida ayaka ay ku saacidi karaan oo ay ku caawin karaan, haddii ay daacad iyo dhab ka tahay, markaasay ku maalgashan lahayn, markaasay ku taageeri lahayn, markaasay kugu sameyn lahayn investment, maalgashi iyo, magaratay, inay, magaranaysaa, waqtigooda ay time off kasoo qaataan oo ay yacni ka qayb qaataan dhisidda iyo dhismaha hadafyaashaada iyo riyooyinkaada iyo waxaan ay sheegaysa inay hirgelisid. Soo waxaa karta ma marka waa inaad ogaatid, inta badan laguma taageeraya markaad u baahantay, waxaa lagu taageeri doonaa mar aadan u baahnayn. Sababtaa waxay og yihiin haddii hadda ay ku taageeraan oo ay maalgashi kugu sameeyaan in beri yacni hadday kuusoo baahdaan aada wax tari kartid, inaad tahay qof wax haysto oo ay wax tari kara beri. Qof baahan gun waa qof baahan saaxiib ma laha, qof baahan saaxiib ma laha. Maxaa karta ma haddii marka adiga naftaada dhistid oo aad naftaada yacni aad kor isu qaadid ya, waa inaad ogaataa waxaa yeelanaysaa saaxiibo aada u fara badan, saaxiibo aada u fara badan ayaad yeelanaysaa. Waxaad u yeelanaysaa wax kale maahan, dadka isku kaatolaya, saaxiib iskaga kaa dhigaya, waxay kaa dhex arkaan their interest, dantooda iyo danahooda ayay kaa dhex arkaan. Jacayl ay kuu qabaan ma haddii jacayl ay kuu qabaan, shalay markaa baahnada kula saaxiibi lahayn. Nin baahan waa gun saaxiib, hora loo sheegay madaa mafahant. Waxaa waaye do not wait inta aad taageero ka helaysa. Haddaad qorshayaal iyo hadafyaal niyadaada ku jiraan, haddii ay jiraan wax aad rabtid inaad hirgelisid, cidna ha u sheeginba. Howsha bilaaw, tartiibso maanta, iimaanka candhuuftaa dib u laq, Ilaahi subxaana watacaala tala saaro. Wallahi wax ka halaabay ma laha. Dadka inta badan waa hore u sheegay, haddana waan ku celinayaa. Aniga nafteeda marar badan waa is arkaan oo sameynaya. Waxaan ku raadinaa dadka aan kaga raadinaa, dadka aan u sheegaya riyooyinkeena iyo waxaan kaga raadinaa ogolaasho iyo aqbalaad iyo dhiirigelin inaan dhahan oo walaa waa sameyn kartaa waxaan oo muxuma beela oo maxaa karta ma. Haddii marka wixii aad sheegtid adigoona sameyn, adigoona hirgelinin, maskaxdaada waxay moodaysaa inaad guulaysato wixii. Saasa sida sababta aad u sheegayso waxaa weeye inaad wixii aad hirgeliso ku guulayso, maskaxdaada saasay u qaadanaysaa. Marka waa muhiim in aad afkaada xiratid, aad aamustid inta aad ka hirgelinaysid qorshayaashaada iyo hadafyaashaada iyo waxa ay rabtid inaad samaysid. Cidna ha u sheegin, cidna ha la wadaagin, cidna hataa waxaa weeye ha ogeysiin. Ilaahay subxaana watacaala tala saaro. Waxaa karta maa laba rakaco sunno u tuko haddaa rabtid. Howsha iska bilaw. Waxaad qaban kartid qabo, waxaad qaban kartid qabo, waxaad awoodid samee. Ma garata? You don't need anyone's approval or validation to make your life dream happen. Cidna uma baahnid ama cidna kama rabtid ogolaasho iyo aqbalaad si aad u dhistid oo aad u hirgelisid nolosha aad rabtid inaad ku noolaatid. Sababtoo ah dadka intooda badan way baqayaan. Qof walba wuxuu leeyahay riyooyin iyo hami iyo, magaratay, oo niyaddooda ka guuxay, laakiin qof walba uu baqaya, qof walba uu cabsanaya. Marka haddii adiga aad u sheegtay waxaan oo dhahday waan raba inaan sameeyo, oo ay kaa arkaan wixii inaad sameyn haysid oo aad leedahay calool adeeg aad ku hirgelisid qorshayaashaada iyo hadafkaada, yacni waxaad ka yacni waa inaa ogaataa, yani waxaa dhankooda ka imaanaya jealousy, maseer. Soo kartaa? Sababtoo ah sida adiga aad hadafyo u leedahay ayaga hadafyo u leeyihiin. Sida aad u rabtid inaad nolol fiican ugu noolaato, qof walba meesha adduunyadan jooga uu rabo inuu nolol fiican ku noolaado, uu rabo inuusan ka walwalin lacag, uu rabo inuusan ka walwalin maxaa xaggee ka next meal, cuntada qadada ama quraacda xaggee ka imaan doontaa. Yani nin walba uu rabo inuu u noolaado si yani xurnimo ah. Waxaa karta ma laakiinse it takes time iyo discipline to build waxay u baahan tahay discipline iyo waqti iyo samar si aad u hirgelisid hadafyaasha. Waxaa karta ma marka dadka intooda badan diyaar maaha inay bixiyaan qiimaha ay ku kaceysa hirgelinta hadafyaashooda iyo nolosha ay rabaan inay dhisaan. Haddaad hadaf leedahay, nolol leedahay, it takes time, yani it has a price tag, yani qiimay ku kacaysa. Wax walba oo adduunyadan jooga free ma ah. Nolosha aa rabtid inaad ku noolaatid, nin kalaa raba ama naag kalaa rabto inay ku noolaato.
Sida aa rabtid inaad u dhaqatid, u jaratid kabahan iyo dharkan iyo baabuurtan iyo guryahan aa rabtid inaad gadatid, qof kalaa rabo inuu gata. Nolosha waa imtixaan, waa tartan, waa tartan laiskugu jiraa. In lagu yani cid kugu imaanaysa ku leedahay Qadar oo hebel oo tartan aan kugula jira waa kaa marsan maya. Wax walba oo rabtid qof kalaa rabo. Fahamtid ma? Dadka marka waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye dadka raba inay bixiyaan qiimaha ku kacaya waxaan si ay u helaan waxay rabaan, iyo dadka aan rabin oo un hafka ka dhahay waxaan waan rabaa oo aanan wax ficila sameynin. Waxaa badan dadkan iska hadlo, iska un saanaa rabaa, saanaa rabaa. Marka inta rabta inay qiimaha bixiso waa in yaroo kooban. Marka intan yani no majority-ga waxaa badan dadkan meesha fadhiyo oo fadhi kudurarka, hadalka iyo sheekada iyo waa sameynaya, waa rabaa, cirkaan ka dhacay, waa buuba, iyo inta hirgelinaysa howsho yani qorshayaashooda iyo hadafyaasha nolosha ay kale waa in yaroo kooban. Marka inta badan u fiirso, majority-ga waxay haystaa dadkan aan magaratay dadka dhibaynin oo howshooda danahooda ku mashquulsan ayaa waxaa haysta nimankan dadkan fadhi kudurarada oo magaratay waxna qabanaynin, howl kale camal kale lahayn, oo faan iyo anaa kaa laan dheeraysan iyo sheeko bis magarad. Marka waxaa lagu taageeri doonaa marka aadan u baahnayn titlekeena waa kaa. Markii dadka ay ku arkaan you have made some success, inaad xoogaho aad yani aad yar guulaystay oo aad dhistay xoogaho successful aad yar noqon haysid, ama ay arkaan in aad tahay qof yani ma garanaysaa mustaqbalka fursad u heli, yani jaanis u heli kara ama fursad u leh inuu yani mustaqbalka noqdo qof lacag leh ama qof hantiilo leh ama qof yani nolosha meel fiican ka gaaray, inuu cuntada inay macaanta carafteeda ka dareemaysa adigoo cid iska garamaray cunto inuu caraf badan kugu soo guf kugu soo dhaxay, yani inuu cuntada macaantiisa ku ogaato maada aragba, sababta carafteeda ka dareemaysa. Qofka bini'aadamkan oo saas oo kale waa qiyaasi kartaa qofkan inuu yahay qof hami leh, qof meel u socdo, qof qorshe iyo plan nolosha ka leh, iyo qof nolosha ka dhacsan oo maanta bis magarata beri xataa maanta maxaa cuntaa miska fikiray. Marka waad dareemi kartaa qofka bini'aadanka sida cuntada inay carfayso, cuntadan carafta badan inay macaanta aad u ogaato kale adigoona arag wax laga sameeya. Hadda ma hilib bisada ma ogid mise hilib daayara, laakiin carafteeda saad u ogtay inay cuntada cunto macaan tahay ayaad u ogaan kartaa inuu qofkan yahay qof hadaf leh, qof nolosha mustaqbalka meel ka gaari kara hadduu Ilaahi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Soo karta. Marka sidaas aageeda ayaa keenaysa haddii lagaa arka kartinimo iyo ad adeeg iyo magarata inaad hirgelinayso hadafyaashaada, gooshaada, oo aad xoogo successfulna aad yar noqotay, cid walbaa ku maalgashanaysa. Marka wax lagu maalgashanaya waxaa waaye beri ama haddii dadka ay kuu baahdaan inaad wax tari karta. Waxaa isfahansan soo maha? Jaceyl lagu qabo maha, danahooda dantooda kaa dhex arkaan. Waa mahadsantiin, khayr insha Allah. Salaam calaykum, bye.